War ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay la tacaalayso wasaaradda cudurka gowracatada oo laga helay in ka badan 1000 carruur ah, sida lagu xusay bayaanka wasaaradda. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in carruurta u dhimatay ay kor u dhaafayso 50, kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 5 jir ilaa 15 sano, waxayna soo gudbisay talooyin la xiriira wacyigelinta bulshada sida looga hortago cudurkani. Wasaaraddu waxay sheegtay in bartamaha bishan, waa 15-ka Diseembar 2025, ay bilaabi doonto olole lagu tallaalayo carruurta si looga hortago faafitaanka cudurka gowracatada, sida hadalka loo dhigay. Sanadkani wasaaraddu waxay la tacaalaysay cudurka gowracatada, waxaana ilaa hadda cudurkan uu ku dhacay in ka badan 1000 carruur ah, halka ay u geeriyoodeen in ka badan 50 carruur ah. Da'da ugu badan ee cudurkani uu saameeyay waxay u dhaxaysaa 5 ilaa 15 sano, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.